Waraabna waa naga geesiga iyaga moogtahay. Baa dhegeyso, aan dadka aan tirsado ku jira Faysal Cali Waraabe, Adna Muuse Biixi, dadka aan tirsaday ku jiraan. Yacni waxaa ka dhex muuqda oon ka dhex daalacdaa hadaladooda iyo actionkooda, waxaan ka dhex daalacdaa maa Somaliland oo quraata waxaan ka dhex daalacda ilan Somaliland dad bay leedahay aan Somaliland weli ka tirsanayn. Dadkaasaan annagu baa dhegeyso, dadka aan maaragtay Somaliland xuduudeeda ilaa hadda aan ku jirin baan nahay, laakiin dadka ka tirsan baan nahay. Qof kasta kolkuu hadlayo hadalladiisa waan dhuuxnaa maaragtay si fiican ninkii maskaxli. Baa dhegeyso, saddex geesi baa meeshan Hargeysa dhex fadhiya oo aad iyo aad Ilaahay u barakeeyey: Muuse, Adna iyo maaragtay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe hadalkiisa saaka waan dhegeysanayay aad iyo aad. Horta odayga anigu kamaba helaba, wax qalbi ijabiya kama helo. Horta odayga haba yaraate hadal yar oo aniga iga hor yimaada marna kama helo Faysal Cali Waraabe. Hadduu afkaa kala qaado, wanaag buu noogu kala qaada. Afkaaba hadduu furto, waxaan wanaag ahayn uu sheego oo annaga noo wanaagsan ahayn, abadan kama maqlaysid Faysal Cali Waraabe, never. Waa mucaarad baa la yidhaha, anu waa mucaarad ma baydhaaye. Baadageyso, anigu waa mucaarad ma idhaahdo. Muxuu mucaarad? Waa nin wadaniya, wadaninimadu ay ka muuqato, Somalilandnimadu ay ka muuqato. Hadallada macaan ee uu ku hadlo odaygaasi, hadallo waxa weeyaan aad iyo aad noo soo jiito. Ilaah u barakeeya cimriga dhammaantood. Saddex geesi baad haysataan. Haddaad geesigaaga garan weyd, laakiin taasaa doqonnimo noqonaysa. Okay, warqaddii markii laga saxeexay, waa kii Muuse la cararay ee maaragtay ilaa Abiyi ilaa halkaa isqaaday. Ismaaciil Cumar Geelle cabaad ka baxay iyo shubankii ka baxay. Alla manaan seexaney, alla manaan qayiliney, alla dhabarku mindi nagaga taagayey, alla sidanuu nagu sameeyeyey. Yacni cabaadkii baxay waa kaan u wada joognay. Maxaa loo cabaadaya intaan leeg? Siyaasad baa adeer wax kasta laysu dhaafay. Hadda galgalashadan galgalanayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo aan maaragtay Xasan Dhiiqo, halkeedii Muuse telefon ma u diri karaysaan? Waa maya. Ma idinla hadli Muuse? Waa maya. Abiyi ma idinla hadli? Waa maya. Warqad baad u dirteen, Abiyi wuu diiday. Warqaddiinni khashifaadeedii baan iniin sheegaya, aada dhegaysta. Ma la idin yidhi Muuse waa nin Soomaaliya, Abiyi aniguna nin Oromaan ahay, ee maaragtay iniguna Soomaali baad tiyaan nahay baad leedihiin? Dee adeer, xaajadiinna Muuse anigu lama hadlaya, inigu la hadlaa leedihin. Maxaa ula hadli weydeen de Muuse? Yaa libaax.